Cabitaanka oo diyaarsan, wax walba oo diyaarsan, gabdhihii meesha fadhiyaan uu ballamiyey, waan imaaday. Cabitaanka maanta dooqaada waan garanaa, cabitaankan anaa kuu dalbee, ka war doon buu idhay marka. Cabitaankiaan cabay. Marka cab wareer iyo madax xanuun iyo waxaa ka qaaday kuleel iyo dhidid leh. Markaasaa dhahay acuudu Haa.
Isla markii adoo fadhididba?
Marka gabdhihii iyo wiilku way isfiiriyeen. Waxaa dhahay, cabitaanka maxaa jiro Maxamed, cabitaankaneyta maxaa igu dartay? Maya, ani wax kuguma darinay, ani waan ku jeclahay, maxaa dooqaada kuu dalbay, ani noocan camala cabee. Kadib cabaara meesha ku sheekaysanay, biizuu dalbay. Aniga ma cun, waxaa dhahay waa wareeraha, waa xanuunsanahay ee ma rabi. Waxaa dhacday muusey adeerkay ee habeen habeen ka mid horto abaayo ninkeeda soo hooyan rabay, safar buu ku maqanaya. Marka abaayo dhahday dumaashiyaa imaada rabo, meel aadi rabo ugu. Abaayo markay baxday waxaan arkay, waan wacay horta, waan wacay, Maxamed intay joogtaa? Muxuu dhahay toolofkaa joogaa ee waan kuu imaada, cawadaan kuu imaada, guriga abaayo kuu imaada. Haye waaye. Markaan ku celiya dan nus daqiiqo ka bacday telefoonku iga qaban waaye. Woo ooy ooyin caadi. Habeenka telefoon hadduu iga qaban waaye ama dansan yahay, waa iska ooyna, sariirta inaan fuulo, barkinta laabta gashto, waa ooynaa. Soo taagan yahay, gabadhan waan jeclahay. Saas darteeda ayaan cabitaan waxa ugu daray. Gabadha markay banaanka maraysa qumanaana soo egaan, qumanaan baa u yeeraysa, saan waaye. Saas darteeda ayaan jaceylkaas xagdhaafka u qaaday, cabitaan baa waxa ugu daray.
Okay, hadda muhiimadda marka barnaamijka u joogtid maxaa waaye? Yani maxaa rabtaa inaa ogaatid?
Maya, ninkaas xasinimo inay ka tahay ama jaceyl inay ka tahay aan tijaabin rabaa oo saas macnaha waxaas igu sameeyey.
Hello.
Hello.
Yo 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 yo, waa ninkii Ridwaan ahaa. Saa ujeediin halkan waxaan taaganahay inaan sameeyo barnaamij lagu ogaanayo dadka isjecel, kuwa shakaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keeni galaan. Barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Saa ujeediin gabaraa taagan waxay iga codsatay in loo tijaabiyo qof jeceylkeeda ah. Ka hor intaan bilaaban waxaan kaa codsanaya weli haddii channelka subscribe ku ahayn inaad subscribe ii saartid. Aadan waasan tahay. Maantana barnaamijka waxaa taagan magacaga?
Zamzam.
Zamzam, waa kusoo dhaweynayaa. Ridwaan alla barasho wanaagsan. Ridwaan isaan ka daawanayaa. Barnaamijku waa barnaamijkii tijaabi jecelka inuu daacad ku yahay. Maanta yaa rabtaa? Halkan maxaa u taagan tahay maanta horta?
Jaceylkayga in lii tijaabiyo. Aniga isaga hadda 2 bilood iyo 8 beriyaa isla soconaa. Marka soo maalin maalin kamid uu i ballamiyey, muqaayad Amoore igu ballamiyey. Marka wuxuu dhahay meeshaasaa ka shaqayn jiray.
Adiga mise asaga?
Anigaa ka shaqayni jiray meesha.
Maxaa ka samayn jirtay?
Meel kaashiya leh. Markaasuu dhahay meeshaanayta faraha badan kuma ogolo, meesha lacagta kasoo geli lahayd anaa ku siinayo, soo iska dhaf camal.
Shaqada?
Haa, ani marka waxaa dhahay iskama dhaafi karin, inaad tahay laskuma haleyni karo ee faraha ii qaad. Marka wuxuu dhahay sidaan kaaga reeb way adag tahay, laakiin iska hore usii soco, uu dhahay markani.
Marka markaas xiriir aad samaysateen oo yacni sheeka idinka dhexeysa?
Isla Soconay haa, markaasayto. Marka iska dhaaf wax badanoo habeenka markuu ila sheekaysto wuxuu dhahaa shaqadaas iska dhaaf Zamzam, ee anaa ku siinay lacagta meeshaas kaa soo gelaysa, iska dhaaf. Anaa sheekadiisa uma bogeynay, hore le usii socda, danteyda le kasii watay. Marka gabar abaayaa u sheegay, waxaa dhahay wiil baa isbarana, wuxuu dhahay shaqada iska dhaaf. Anna waan diiday ee ma iska daaya. Maya maya maya, nin laskuma haleeya Zamzam, hore usii socoy dhahda markay. Marka hore.
Marka asaga markuu shaqada iska dhaaf kuleeyahay, wuxuu ku leeyahay yacni lacag anaa ku siinayo, anaa ku biilaayo, iska dhaaf.
Biilaa, iska dhaaf.
Asagoo ku qabin weli?
Haa, ima qabo. Ninkana haddaa fiiris nin wax haysta maahan. Laakiin waxa markaa aaminayna waxaa u aaminay qof weyn waaye, iska aamin camaleeta.
Oo yacni qof weyn sida?
Qof weyn, aabahey wuu ka weyn yahay ninka, nin weyn waaye. Aniga aabahey macal iskool waaye, laakiin asiga iyo aabahey maanta day isgarab istaageen, aabahey wiil yar noqonaya. Markay saas dhahday la iska aamin, ninkan nin weyn waaye, sawirkiisa tusiyey, sawirkii aan tusiyey, ninkan nin weyn waaye, iska aamina igu dhahday, lacag muu qabaa? Ee lacag laguma raacayo qofkay. Qofka duu meel iga soo bixinayo waan jeclaani karaa ku dhahay markay. Maalin maalinka madow dhahay Zamzam waxaan aadaynaa isheegay meel outing aan isku raacaynaa, diyaar ma tahay? Haa, diyaar waa ahay baa ku dhahay. Waan soo labistay. Gabdho walaalihiis miyaa mise asxaabtiisa ma aqaano, soo wuxuu dhahay walaalihey waaye. Gadaal dambe gabdhihii markay lambarka siiyaan asbarna, wuxuu dhahay walaalo manaano, asxaab caadi aan ahnay. Marka waxaa dhacday wuxuu igu ballamiyey markay muqaayad oo Curubo. Cabitaanka oo diyaarsan, wax walba oo diyaarsan, gabdhihii meesha fadhiyaan uu ballamiyey, waan imaaday. Cabitaanka maanta dooqaada waan garanaa, cabitaankan anaa kuu dalbee, ka war doon buu idhay marka. Cabitaankiaan cabay. Marka cab wareer iyo madax xanuun iyo waxaa ka qaaday kuleel iyo dhidid leh.
Markaasaa dhahay acuudu Haa.
Isla markii adoo fadhididba?
Marka gabdhihii iyo wiilku way isfiiriyeen. Waxaa dhahay, cabitaanka maxaa jiro Maxamed? Cabitaankaaneyta maxaa igu dartay? Maya, ani wax kuguma darinay, ani waan ku jeclahay, maxaa dooqaada ku dalba, ani noocan camala cabee. Markuu iska aamina, shayddaanka iska naar buu yidhi, shayddaanka iska naaray. Kadib cabaara meesha ku sheekaysanay, biizuu dalbay. Aniga ma cun, waxaa dhahay waa wareeraya, waa xanuunsanaya ee ma rabi. Marka biizii ayaga gabdhihii isla cuneen. Waxaa dhacday meesha kasoo tagnay gurigeena. Marka aniga gurigaa noo karaysanay oo abaayo joogtay.
Adigiyo?
Aniga, abaayo iyo gabadhoo kale habaryarteyda dhashay.
Iskaabul camal ay ahayd.
Askaabula manahana, abaayo waa la qabaabo. Marka wuxuu dhahay gurigaa ku geynaa. Maxaa guriga ii geynaa ku dhahay, meeshan igu dejiye.
Guriga lagu geenaya ma kiino ka wadaa mise kiisu ka wadaa? Yani ku geenaa ku
Macnaha kiisu i geen rabay. Waxaa dhahay waa xanuunsan tahay, gurigeygaa ku geynaa camal ee toos soo bax. Anoo diida, waxaa dhahay xanuunka alxamdulilah waa fiicanahay ee gurigaa iska aadaa. Marka guriga abaayo shoshantari waa shoshantari u geey. Marka guriga agtiisa ugu dejiyey, makula galaaba way guriga. May, may, waa mahadsantaa ku dhahe, maalin maalinka bada abaayo kusoo baraa.
Maalin kale abaayo kusoo baraa.
Haa. Maalin maalin kamid dan waxay dhacda abaayo soo baray guriga, way soo dhaweysay, wuu imaaday. Wuxuu dhahay gabadhan waan soo doonan rabaa, waan jeclahay, saan waaye ogow. Nafteeda waan ka jeclahay gabadhan. Marka ninkan haddii aan habeenka telefoon ii qaban waayo camaleeta, qof matin mitin meelahaasaa loogu yeeraa, asxaab caadiyaa loogu yeeraa moogtay. Hadduu telefoonka ii qaban waayo ama igu jaraay ama uu dansan yahay, waa iska ooynaa, xanuun baa i qabanaa.
Adiga?
Haa.
Waa jeclaatay macnaha?
Zaa'id. Marka Maxamed saa u jeclaaday, weligay nin uma jeclaanin. Sidaa ugu walwalayna famligeyga uma walwalo. Xeer waxaa gaaray famligeyga hooyaday la hadleen, familiga dhankooda dhan culeys iga saaran. Horaan hooyaday habeenka haddii la hadlo inaan asaga isbaranin. Habeen haddaa la hadlo subaxyaa la hadli jiray, habeenka haddii la hadli weeyena maalinkaa la hadli jiray. Marka familiga haddii isoo wacaan telefoon aan ku jiray kama qabanaysaan waa. Mar gabar abaayo la soo waca, maxaa Zamzam soo kulma joogtaa, telefoonka nagama qabanaysay. Markay soo wacaan ku jiray, anoo arkayaan ku jiray. Marka familiga dhankiisa culeys buu iga saaray horta ninkaas, ma aqaano.
Asaga le arkaysaa?
Haa, asaga le. Marka waxaa dhacday muusey adeerkay ee habeen habeen ka mid horto abaayo ninkeeda soo hooyan rabay, safar buu ku maqanaya. Marka abaayo dhahday dumaashiyaa imaada rabo, meel aadi raba ogow. Abaayo markay baxday waxaan arkay, waan wacay horta, waan wacay, Maxamed intay joogtaa? Muxuu dhahay ta olofkaa joogaa ee waan kuu imaada, cawadaan kuu imaada, guriga abaayo kuu imaada. Haye waaye. Marka waan ku celiya dan nus daqiiqo ka baxday, telefoonku ii qaban waaye, woo ooy ooyin caadi.
Yani intii yara sugi la'ada?
Haa, habeenka telefoon hadduu iga qaban waaye ama dansan yahay waa iska ooynaa, sariirta inaan fuulo, barkinta laabta gashto, waa ooynaa. Ooyin caadi. Marka abaayo dhaha maxaa la ooynaysaa? Maxameda telefoon iga qaban waaye, saasaa la ooynaya, xanuunaa dareemaya, dhididaa iga daadinaya, wejiga dhan raad, ani dhan si kalaa noqday. Marka bismillaah, shayddaanka iska naara, salaad tuku, salaadaa tukuda, shayddaanka iska naara, bismillaah. Hadda mar labaadaan ku celiyay, abaayo telefoon meel jaamaa ku jiray ee asxaab oo Maraykanka ka imaadeen aan la sheekaysanayay ee marka anaa kugu soo celinayo dhahay. Hayaa ku dhahay. Marka bis maalin maalin kamid waxaa dhacday anigoo xanuunsan, museega adeeraa marka ii imaaday. Quraan buu isaaray, quraan markuu isaaray asagaa marka iga dhex hadlay. Gabadhan waa jecla camal, markay banaanka maray qumanaanaa soo eegeysa ee saas loo soo eegaa, macnaha ayaa diidanahaybo. Markay banaanka aadin inayna shareer xirataa rabaa, soo yay banaan usoo bixinba, waxay rabta anaa u keenayay. Marka afkiisuu ku sheegay cabitaana wax uu daray.
Yani markii adiga quraanka lagu saaraya, yani afkiisi toos maa loo weydiiyey mise hadalkii oo yani adiga kaa dhex hadlaya?
Haa, asaga Maya, toos toosaa loo weydiiyey.
Toos oo life life?
Ana iga dhex hadlayaanba.
Okay, yani markii la dhahay cabitaan wax ugu daray, markii adiga quraan lagu saaray adigoo hadlaysid miya mise asaa intii lala kulmaa la weydiiyey?
Anigoo hadlaayo qur-aanaa lay saaray, markaasuu taagan yahay, gabadhan waan jeclahay, saas darteeda ayaan cabitaan waxa ugu daray. Gabadha markay banaanka maraysa qumanaanaa soo eegaan, qumanaan baa u yeeraysa, saan waaye, saas darteeda ayaan jaceylkaas xagdhaafka u qaaday, cabitaan baa wax ugu daray. Marka xasinimo may kaa tahaa le, xasinimo igama ahan, laakiin jaceyl aan u qabo waayo. Marka caadi anigoo ogeen oo markaas aan xanuunsanaya, telefoonkaa laga qaaday, lambarkiisa block laga saaray. Block marka laga saaray ninka ima soo wacay, haddii aan wac lambarkiisa ima dhacay. Marka dambe waan ogaaday marka lambarka block lagaa saaray miya, xanuuna ay qabanayo, waa ooynaya. Marka dambe lambarkiisa fiiriyey, blockaa ku jiraa, block.
Familka kaa saareen?
Haa, musee adeerkay iga saaray. Block ku jiraa. Marka musee adeerkay wuxuu dhihi nin maanta saas ku yeela, berin meel xun unbuu kugu sameyn, wax xun unbuu kugu sameynaya, iska dhaaf camal. Iska dhaaftaas marka la yidhaahay, qof dhinta taa waan ka sabray, ayeeydii awowgay way dhinteen waan ka sabray, laakiin asiga marka iska dhaaf la yidhaaha waxaa u maleeyaa waa xanuun weynaan dareemaa.
Ma dhaafi karay, ilaa hadda waa jeclahay.
Okay, marka sheekadaas goortay dhacday oo qur-aanka marka lagu saaraya?
Ada bishaan dhexdeeda le waaye.
Isla hadda leewa?
Haa, isla haddadan.
Marka total maalintiis barateen ilaa hadda intee laga joogaa, yacni oo jaceylkaas weyn iyo waxaas weyn iyo waxaas dhaceen?
2 bilood iyo 8 beri waaye.
2 bilood leeba intaas dhan ku dhacooyaan?
Haa.
Ma shaqaysaa marka adi?
Shaqada dhan waan iska dhaafay. Xeer waxaa gaaray subax waan labisanay, markaas salaada soo kaco waan tukanaa, waan cadaysanay, waan labisanay. Markaan dharka aan labistay, albaabka aan kabaha soo baxsado, xanuuna ay qabanaa. Shaqada dhan anoo ka fariista arkay.
Aha, ma isla hadashay asaga?
Asagii qur-aanaa lay saaray. Marka qur-aan lay saaray, block markaan ka bixiyay kadib ayaa dhacday, waan isla hadalnay. Maxamed, maxaa telefoon iiga qabanayn? Abay dhowaantaanayta inaan kusoo doonaa rabaa ee odayaal, ani aabbahay wuu dhintay, ee odayaal adeerey gaaras ka imaadayaan inaan soo wadaa rabaa oo meel iskugu keeno ee ogow. Hay, diyaar waa, ay soo doonaysad, waa mahadsantaa ku dhahay. Marka wuxuu dhahay beri camaleeto sabtigi aan is arkaynaa, maamo hooyadey oo ka imaaday Dhagaxley ka imaaday aan kusoo baraa ee waa is arkaynaa ogow. Hayaan ku dhahay. Sabtiga haddana lambarkiisa ma aqaano, wax culeys baa iga saarma, haddana waan wici waaye, wuu isoo wici waaye isagana. Marka wuxuu dhahay Samsam, waxaan aaday Dhagaxley aaday.
Marka hore intuu joogo oo sheekadas dhan Nairobi ka dhacaysa soo ma?
Nairobi, haa, Nairobi ka dhacaysay.
Asaa hadda maqan?
Haa, Dhagaxley wuu jiraa. Marka wuxuu dhahay odayaala usoo wacani, waan kusoo doonay ogow. Waayahay baa dhaha. Marka waxaa dhacday ninka markaa waco telefoon igama qabanaa, culeys baa iga saaran. Museega adeerka wuxuu dhahay iska dhaaf, nin ma waynay sidii qumnaana leenka kugu jirta, iska dhaaf.
Marka adigaa rabtida qofkii muxuu kaaga qaban la'yahay, muxuu kaaga maqay, adaa hadda u oomanba.
Anaa u oomanay, laakiin telefoon inuu ii qabto soo maha. Telefoon hadda ma aqaano, waan kusoo wici. Markaa waco wuxuu dhihi waa kusoo wici, block baa iska sii saaray. Gabar walaashay dhahda qofka waa la jeclaadaa, laakiin si dhab looma jeclaada, saa hadhowta markuu kaa taga aad ku hilmaami kartid camal.
Okay, so adiga qofkii kugu horey jeclaatay miyaa mise maxaa waay?
Bismillaah, jacayl waan soo maray, laakiin saas camal uma soo jeclaanin. Guur waa soo maray, jacaylna waa soo maray. Haa.
Weligaa qofkiis guursateen xataa saas ma jeclaan?
Bismillaah, saas ma u jeclaad, maxaa waaye, saas uma jeclaanin sidaan wiilkaa u jeclaaday.
Marka waxa yani waxaa aaminsantahay inay wax kala jiraan?
Haa, wax kalaa meesha ku jiro, jacayl maahan, waxaana wax kasii familiga culeys laiga saaro, waxaa wax kasii weyn waaye.
Okay, hadda muhiimadda marka barnaamijka u joogtid maxaa waaye? Yani maxaa rabtaa inaa ogaatid?
Maya, ninkaas xasinimo inay ka tahay ama jacayl inay ka tahay aan tijaabin rabaa oo saas macnaha waxaas igu sameeyey. Marka inuu jecel magacii uu sheegay iyo inuu jeclaan.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa. See dareemaysaa?
Caadi waaye walaa, wax ma dareemaayo.
Okay, dhib ma leh, waa wacaynaa. Waxaan leenahay qof adii jeceshaa muu jiraa, qof ama gabar wax kaala dhexeeya mu jirtaa leenahay. Hadduu dhah way jirtaa, magaceedaa weydiinaynaa. So haddii waxa uu kuu sheegaya ay real ka tahay oo keligaa u jirtid, magacaaga ka sugaynaa. Magacaaga waxa waaye?
Magacayga Zamzam.
Zamzam. Magac kaloo ku yaqaano Zamzam ka maa jiro?
Maya, Zamzam.
Zamzamaa ka sugaynaa. Qofka aa wacaynana magaciisa waxa waaye?
Maxamed.
Magac kale muu leeyahay oo Maxamed ka ahayn?
Maya, Maxamed Xuseen alla asaga.
Okay, Maxamedaa wacaynaa, Zamzamaa ka sugaynaa. Ma u sheegta adin si yani markii waxaasoo kale kaa hadleen oo qur-aan lagu saaray oo kale intaa wacday ni waxaas maxaa igu samaysay, mise ma ogaaday yani waxaas oo kale in yani faamilkiin ogyihiin oo kale ma ogaaday asaga, mise wuxuu is leeyahay wax kasta sidii hore unbay yihiin aaminsan yahay?
Ninkaas gabar oo saaxiibo oo adii caadi, saaxiibo caadi aan ahno oo asagaa i baray gabadha. Wuxuu dhahay gabar oo ka imaaday Kaakuma ka imaaday waayo oo guri adi waxay deganaayeen shan one miya meelahaas ay deganaayeen. Wuxuu dhahay gabadhaan asxaab caadi ahaynay, waan isgaranaynaa. Marka gurigay joogtay ayaa la dhahay gabar walaasheedaa soo socota camaleeta ka bax. Marka gabadhii habeen habeenka madow ii keen. Marka wuxuu dhahay gabadhaan gabar oo asxaabtooda soo fiijisay Zamzam meelay saaxata si camal. Ani marka gabar waaye oo waxaa dhahay hilib bisal waayo, gabar walaasheeda camal waaye ee meel uma waynaya ku dhahay. Waa soo wada gabadha guriga ah keen, guriga abaayo. Waa isla joogna markay maalin maalin ka mid. Marka waxaa dhahay abaayo dumaashaha soo socdo ee guri raaso.
Adaa dhahday?
Haa.
Dumaasho yani kii walaashaa qabay?
Walaasheeda qaba, haa. Marka hayee igu dhahda, waa soo raacnay gabadhii. Gabar walaa saaxiibadeeda u yeertay. Marka kaala ani ninkeyga ma joogay, cayaalkaa ii hayna ila joog bay ku dhahday. Marka gabadhu wacay. Marka waxaas ee dhacday kadib aan teleefoonkeyga block laiga saaray, aan waci waayey. Horaan 24 saac waa waci jiray moogtay. Marka wacitaankeyga uu waayey, aan lambarkiis block aa saaray, wuxuu dareemay inuu wax jiraan oo wixii dhan ay soo baxeen uu ogaadaa umaleyna. Marka gabar saaxiibadeedu wacay, wuxuu ku dhahay Samsam lambarkeeda waa kaasaa, wac ee abaayo. Waxaa dhahaydaa muqaayad Iskula kulmaynaa dheh, muqaayada ku balami, anaa meesha noogu imaaday ee gabadhaas sayt waan jeclahay, ma aqaan familigii waxay ugu direen, ma garanaye. Gabadhii aa soo wacday, waxay dhahdaa, "Baay, anigo gabar walaasheeda taa abaalkaaga waxaa ku gudi mahay, laakiin waan ku gudi lahay ee ninka Maxamed."
Tii marka kaa tagta waa isla joogi jirteen?
Haa. Marka Maxamed baa isoo macay, dumeeshaa isoo wuxuu dhahay, "Zamzam dhowaan islama hadlin ee gabadhaas zaa'id aa u jeclahay, indhahayga waan ka jeclahay, waxaa ka jeclaa ma jirto. Ee inaa ii balmisid oo muqaayad iigu balmisid ayaa rabaa oo iswareysana siday wax u jiraan ee maxaa ii soo wici weys, waxaasaa dhihi rabaa." Waxay dhahday, "Af waa qabtaa, af jooga looma adeegee, waca adi telefoon waa qabtaaye."
Yani kuma balminay tiri?
Haa. Marka way ii soo sheegtay.
Marka hadda yani adna si khaasa uma wicin, gabadhiina wax uma sheegin?
Maya.
Laakiin wuu yar shakiyey in family ku yani kugu dareen camal.
Haa, wuu shakiyey, haa.
Okay, dhib ma leh, nambarkiisii qor.
Kibir badan waayaa dadka. Sawirkaaga meesha ku saaran.
Saarkay misaal. Hello.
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 Yes, hello.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
See tahay, walaal?
Fiican, alxamdulilah, bashash barwaaqo.
Maxamed aa la hadlaa, soo ma aha?
Ah.
Maxamed, waa ku salaamay mar kale.
Waa kaa qaaday.
Waa fiicantahay, waa fiicantahay, soo ma aha?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Wax yar baan rabay inaan ku weydiiyo, hal daqiiqo oo kale waa haysaa umaleynaa.
Hay, weydi walaal.
Maxamed, waxaa kula hadlaa wiil Ridwaan la dhaho, Ridwaan. Ridwaan Isaaqaa la dhahaa.
Raali noqo bro, ma garanay.
Marka waa inaas kaa baraa rabaaba, waa ogahay.
Barasho ma rabo, bro.
Maxaa hadda waa hal daqiiqo waa isiisay, ma boodi macnaha inaa ilaahdas diyaara u ahayn.
Salaada may, raallo bro, barasho ma rabo sida.
Niyo Ridwaan waa taqaanaa saa u malaynaya, Ridwaana kula hadlaya kow dheh.
May, ma aqaano bro.
Barasho wanaagsan, wiil youtuber ahay.
May, waa raalli ahaanay baan ku dhahay, in short bro, raalli ahow, seena kugu xiran.
Maxaa hadee hal daqiiqo waxbaa rabaa, ma horta ma iga dhegeysid dantan kusoo, okay.
Nin kibir badan waaye.
Okay. Ya.
Ku
Wuu yaqaana dabcan Ridwaan markaa dhahay uu booday, soo ma jeedin?
Ninkaas horta waa nin khiyaanalow eh. Sawirkiisa hadda ka bacda inaa social media meel walba soo dhex dhigo oo gabdhaha iska ilaaliyaana rabaa.
I think inuu qabanayo uma malaynayo hal marba haddii waan ugu daminayaa. Okay. Waan ugu daminayaa.
Dhib ma lahan, waxa walba Ilaahay ka weyn. Wax Ilaahay ka weyn maa jiro.
May. Maxaa la sameynaya kula tahay?
Ninkan ana had ka bacdi sawirkiis meel walba inaa dhex dhigaa jeclahay oo gabdhahaas walaalihii ama saaxiibahayga iska ilaaliya. Ninkan waa nin qaacin eh, gabar walaashiin waxaan ku sameeyay berina gabar kale waxaas ku sameeyay dhibaato waaye, iska ilaaliya camal aa dhaho. Canada ka imaaday waxaasuu idha dhahay. Aniga marka nin Canada ka imaaday wejigiis waan ka dareemaa, laakiin nin Canada ka imaaday ma ila ekeen. Marka wiil oo dumaashinimo uu baray, iska baro ninkani dumaashiga waaye, walaalkey waaye uu dhahay asaga. Wiilka markaa isbaran, lambarkaa iska qaadanay, dumaashinimo isoo xiriiriyaa. Marka wuxuu u dhahay, "Dumaasha, adii Maxamed mise la dhaltay?" "Maya, isku qabiil baan ahnay ee meel unbaa isku baranay, asxaab caadi aan ahno." Marka ninkan intuu ka imaaday, Canada ma ka imaaday? "Maya, ninkan Canada kama imaadin, hadduu viisa xareysta, hadduu bixi rabo camaleeto. Marka dukaamuu halkan ku leeyahay." Saasuu dhahay markee. Marka waa nin been badan, asagoo joogo Nairobi joogo wuxuu ku leeyahay waxaan joogaa Gaarisaa joogaa.
Bismillah.
Waa nin been badan. Marka waa been badan, nin been loo waataa, qaacin loo waataa. Markii aa dhahdid maanta dhan sidaa ugu xanaaqsan yihiin, markii anigoo aan u taga xanaaq uu ideyni, farxad uu igu bedelay. Maanta dhan saa u dhahaya ninkan wuu been badan, been uu ii sheegay, saan waa u xanaaqsan yihiin. Telefoon markuu isoo wac camaleeto aan u xanaaqsan yihiin, ku qayla aa isdhahay raba, afkaa lay qabanin, dhool caddeyn buu igu bedelay.
Marka jaceylkiis jaceyl waali waaye, wuxuu soo waday hubiga daawiyaa weyn ee Soomaali dhaad horaan.
Anyway, ninka haddii qof hadlaayo maahan, adina waa inoo sheegta marka.
Waa nin oo runta diiday ninkaas. Runta ma lasku nacaa? Waa mayo, laakiin ninkan waa runta oo runta way diidaya, wuu nacaa runta.
Okay, hadda marka
Marka reerkana run baa lagu dhisaa oo been laguma dhiso. Nin been badan, beenaalo ah waaye. Marka waa been badanta aa dhahay, wuu isku naxaa camaleeto. Maxamed, maanta waa lagu waayay, maanta Gaarisaa aada moogtee, waxaana ku dhex arkay hata olofka.
Islii.
Haa, markaasaa asagoo sii socda camal sawir baan ka qaaday camaleeta. Gabar baa idhahday, "Simsim, Maxamed waa kaasaaye." Sawir baan ka qaaday, dharkiisaa si fiican u fiirinay habeenkii. "Maxamed, haye, ka waran Gaarisa?" "Walaahi Gaarisa way isku kuleel badan tahay, dabayshada zaa'id ee macaan badan ee beryaha soo bixi rabaaye." Waraa ada beelo waa tahay, qaacinloo waa tahay, saas waaye, saas waa. Markaa dhaho kitaab uu isoo qaaday, video call uu iga soo wacay, kitaab uu isoo qaaday, gacantuu gashin. War waxaa dhahay, ani Ilaahay miya anaa iga cabsanina, Ilaahay ka cabsaa ku yaray, qaacinloo iyo ur badan. Markaasuu taagan kitaab uu gacanta gelin. Kitaabka maxaa ka yaqaantaa ku dhahay, horta kitaabka isku laabo, Ilaahay ka cabso, Ilaahay u toobakeen. Marka sawirka caddaynta markaa u diray, wuu naxay. Alla macaan badan, adiga waa jecesha moogta, maanta markaa salaada aan soo tukanayay Gaaris aa jooga, qamiiskaan aan watay moogtee, maanta riyaa igu aragtaa umale, maanta horta ma saaxato idhaha, riyaa igu aragta qamiiskaas markaa watay. War qaa'inloo waa tahay, waxaa dhahay olofka meesha nimco agteeda maraysay, saas waaye, qamiiskaas watay, laba wiil baa la jirta, laba dhexdooda maraysay, gacantaa ka sheekeynaysa, telefoonkaa gacanta ku wada ah. Wuu naxaa markay. Marka nin been badan waaye, iska daa. Marka is dhahay, gabar saaxiibadeed waxay dhahdaa, ninkan Zamzam nin oo reer dhisanaya maaha, nin mustaqbal rabo maahan, iska daa camal markay dhahda gabadha.
Qof guur soo maray miyaa asaga? Naag wax ma leeyahay? Ma weydiisay mise?
Naag ma soo guursaninaa laygu dhahay. Marka adaa igu kaa horeysa, naagtaa guursan doonaa laygu dhahay.
Adiga ma u sheegtay inaad guur soo martay asaga?
Ani runta Allah igu jecel, weligay been ma sheegin aniga. Waa u sheegay, waxaa dhahay Haa, wax walba oo tahay anaa kuu qaadanaya.
Waa kugu rabaa ku leeyahay. Hadda ma wici kartaa adi? Telefoon ka wici kartaa?
Lambarkiisa inaan waca ma rabi.
Waxaadi waa waxaa dhahdaa Ridwaan anaa u tegey, inaan ku fiiriyaa rabay, maxaa waa cararta dheh. Of course wuu yaqaana.
Lambarkeyga ani block ka saaray, lambar kale inaan ka wacay maahan.
Okay, waxaa ka haddee WhatsApp lay noqonaya miya haddana?
Haa, caadi waa ka wacay.
Block ma ka qaadi kartid telefonkaaga?
May, inaan ka qaadi maro ma jecliba aniga.
Yeah.
Inaa gebigiis iska daayaa rabaa cawada, inaa sariir ka soo dhaca kuriyooda maarata, laba habeenaa dartii sariir ugu soo dhacay.
Sabab?
Saa ugu riyoonay oo u jeclaa bise. Wallaahi laba habeenaa dartii sariir ugu soo dhacay, hadda garabaa i xanuunaya.
Hadii quraan weyn u baahan tahay macnaha.
Haa wallaahi, quraan weyn u baahan hadda.
Inaa wacdaa jeclaan lahaa. I don't know nambarkiisa caadi ma loo wici karaa, lagu wici karaa miya?
Wadansinya u malaynaa, hawada kuma jiro lambarkiisa.
Ma fiiris?
Haa, waan fiiriyey.
Sheeg ma nambarkiisa 07.
23 kina qoran.
Okay dheh.
Sorry, the mobile subscriber.
Okay, WhatsApp ka wacnino hadaadiisa, I don't know. Bis maxaan ku samayn karaa he aniga? Qofka hadduuna la joogi lahaa oo kale hadal waa kasoo saari lahayn, laakiin qof hadduu kaa fog yahay oo kale wuu kugu deminaa. That's enough.
May, macnaha waa las jeclaani jiray, jacaylka wuu bilaabmaa, wuu dhammaadaa, laakiin wax walba walaaltinimadaa ka weyn. Sababtoo ah waxaas wuxuu igu sameeyaa la yaabsanaha, ani beri nin waa helaa.
Ma aaminsantahay adi inaa wax iskugu sameeyo?
Wuu aaminsanaa walaa.
Okay, dhib male, aadaa umahadsantahay. Okay, dhib male, waa wacay.
Thank you.
Waan ugu damiyey magacii markaa u sheegay inuu hadlo ma rabo dabcan, waan ku celiyey, yani wuu nagu dhegeystay. Maxaa kula samayn karaa?
Macnaa runtuu diidayaa.